Ratigii u dacwooday Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa uu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka baxay gurigiisii. Si kedisa waxauu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u arkay rati. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay wax in la maleeyo ka weyn. Bal u fiirsi wixii meesha ka dhacay. Markii uu ratigii fiiriyey suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam, waa uu ooyey, ilintii ayaa ka dureersatay dhabankiisii. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waa uu u tegey, gacantiisii sharafta badneed ayaa uu ku masaxay si naxariis leh. Kadibna oorkii waa uu iska aamusay oo ooyintii ayaa uu joojiyey. Fadlan daawadaha sharafta badan, daa jecesha ka sheekeynta qisooyinkii siiradii quruxda badneed ee nebigeena suuban sala Allahu caleyhi wasalam, like saar muuqaalka, siina share garee, ku qor commentiga saliga nebiga. Inta uu ku qorin waxaad helaysaa ajri dambi dhaaf. Ratigii u dacwooday nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa uu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka baxay gurigiisii. Waxa uu koray daabaddiisii, waxa uu sii qaaday Cabdullaahi binu Jacfar, Allah ka raali noqdee. Xoogaa kadib waxuu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam galay beer uu lahaa nin ansaarta ka mid ahaa. Waxa uu fiifiirinayey nebiga sala Allahu caleyhi wasalam dalaggii iyo midhihii beerta, tasbiixna waa uu waday. Si kedisa waxuu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u arkay rati. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay wax in la maleeyo ka weyn. Bal u fiirsi wixii meesha ka dhacay. Markii uu ratigii fiiriyey suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam, waa uu ooyey, ilintii ayaa ka dureersatay dhabankiisii. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waa uu u tegey, gacantiisii sharafta badneed ayaa uu ku masaxay si naxariis leh. Kadibna oorkii waa uu iska aamusay oo ooyintii ayaa uu joojiyey. Kadib ayaa uu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam weydiiyey: "Yaa iskale ratigan?" Waxaa yimid wiil ansaarta ka mid ah. Waxa uu maqlay codkii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, waxa uuna yidhi: "Aniga ayaa iskale, rasuulkii Allow." Waa uu xanaaqay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxaana uu ninkii ku yidhi: "Afalaa tattaqi Allaha fii hadihi albahiima alatii malaka Allahu iyaaha?" Oo kama qaala sal aleyhi wasalam, maad Ilaahay uga cabsatid bahiinadan uu Ilaahay ku siiyey? Wiilkii waa uu la cajabay kalaamkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo wax yar ka hor soo gala beerta iyo cidda u sheegtay sida uu la dhaqmo ratigan oo ahayd mucaamilo aan wanaagsanayn. Balse nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa u sheegay in ratiga u soo dacwooday inuu gaajeeyo wax yar mooye waxba uusan siinin, taa beddelkeedana uu ku shaqeeyo kuna xambaaro wax tankiisa ama awooddiisa ka badan. Sidii ayaa uu saxaabigii go'aan ku qaatay kuna baan qaaday in aanu mar dambe mucaamalo aan wanaagsanayn kula dhaqmi doonin ratigiisa. Cajiib! Ma doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Nasrudiin ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Qisadan oo ahayd mid ka mid ah qisooyinkii iyo mucjisooyinkii nebigeena suuban sala Allahu caleyhi wasalam, waxaanu ka baranaynaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin: kow, in muslimku ahaado mid tawaaduc badan. Bal u fiirsa suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo ugu khayrka badan makhluuqaadka, ahna hogaamiyihii ummaddan, waxaa daabada la raacaya mid ka mid a saxaabadiisii. Labo, in muslimku ahaado mid naxariis badan oo u naxariisto wixii ku hareeraysan oo dad iyo xoolaba isugu jiraan. Saddex, haddii muslimku noqdo mid naxariisto, Ilaahay ayaa u naxariisanayo adduun iyo aakhiraba. Ku salliya rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Like saar muuqaalka, siina share garee. Waxaan idin tabin anigoo ah Siraajuddiin Sheekh Maxamed Xasan. Mahadsanidin.